Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Juun 2021, shirar isdaba jooga oo soo socday baryahan, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay sida aan hore idinkugu sheegay, waxaan laysla gartay oo laysla soo qaaday dhibaatada maanta taagan ee ka jirto geyga Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, taasoo aan la wadaagayno tiiraanyada iyo murugta iyo caloolxumada hooyooyinka Soomaaliya ee ilmahoodii la geeyey dal shisheeye, sida maqalkan lagu aana dalkaas Eritreya. Ilmahaas oo warbixintoodii aanan ka imaanin wax wanaagsan oo hooyooyinka Soomaaliyeed u qalma ama ay maqli karaan ama qalbigooda uu ku samaado ayaa ka soo yeeray. Waxaan tiiraanyada iyo murugada la qaybsanaynaana waa hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama ay hooyo tahay bini aadan inta Ilaahay uu koonka keenay qofka ugu karaamada badan uguna sharafta badan inay tahay hooyo. Waayo hooyo way ka qiimo badan tahay wax walba oo koonka joogo, waxayna aga qiimo badan tahay hooyo waa tan la dhashay, hooyo tan waa noo dhaxday, hooyo waa tan ma aragtay ilmahayna dhashay. Hooyo ma aha yacnii bashar caadiya ma aha, way ka duwan tahay hooyo. Waxaana la qaybsanaynaa ooyinta iyo baroorta iyo dhibaatada iyo tiiraanyada maanta ay dareemayaan, waa la qaybsanaynaa. Waxaa kaloo oo aan maanta halkaan rabnaa inaan ka caddayno, run ahaantii ilmahaasi ma ahaynin ilmo iskood u baxay, ma ahayn ilmo hooyooyinkooda tikid u jaray ee diray ee Eritrea u dirayna may ahayn. Waxay ahaayeen ilmo mas'uuliyaddooda iyo damaanadooda ay qaaday dowladdii jirtay markaas oo hadda wakhtigeedii dhacay. Waxaana loo baahan yahay dowlad mas'uuliyaddeeda iyadaa iska leh. Aniga maanta dhihi maayo mataqaanaa hebel waayo, hebel waayo dhihi maayo. Ninkii hore ee meesha joogi jiray ilmahaasi meesha geey, Eritrea geey, ee amarkiisa iyo saxiixiisii ku tegey, maanta inay hooyooyinka ku baroortaan, ay su'aal ka weydiiyaan aaway ilmahayna inay yidhaahdaan, horta ayaan darar asaga ugu filan waayo. Waxaan af dheer iyo cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, xaq waa la galaa, waana kala yahay xaq. Xaq bini aadan laga galay Ilaahay buu iska leexiyey. Wuxuu yidhi: aniga wixii dembi layga galo cafiskeeda anaa iskale, wixii qof bini aadan laga galane cafiskeeda waxaa la weydiinaa ciddii laga galay. Waxaan rabnaa marka ninka mas'uuliyadda iska leh ee ilmahaas meesha u diray waa inuu caddeeyaa owlaaddaas meeshii raadkeeda ku dambeeyey, haddii la xasuuqay, haddii qaar la dhaawacay, haddii qaar ay weli ka hareen, ay weli ku joogaan jariimo iyo ma aragtay foolxumo, ay weli Eritrea ku joogaan iyo cadaadis iyo wax loola dhigo, macnaha fal gumaysa hadday ku joogaan, waa inay dowladda caddaysaa. Dowladda meesha ma aqaan aniga dowladda ka jirtee, laakiin waa inay caddaysaa qoladii shalay meesha ka dirtay, iyadoo mathalayso magacii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo mathalayso. Waxaan guddiga maanta golaha Mudulood, golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, waxay tiiraanyada la qaybsanayaan mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta owlaaddooda ay maqan tahay. Waxaana u sheegaynaa inaan garab taagannahay, waxaan u sheegaynaa inaan la tiiraayoonayno, waxaana u sheegaynaa inaan la qabno fikirka ay qabaan, inaan la qabno wax alla wixii dhibaato ay maanta tabanayaan. Waxaana ka soo hor jeednaa, marnaba aan la aqbalaynin in ilmahaasi lagu baylihiyo dal shisheeye. Cid laga yeelayana ma jirto, darajo kastoo aad leedahayna lagaa yeeli maayo, cid laga yeelayana ma jirto. Waxaanan rabnaa in si degdega cid walba oo ka hadashay oo tiray ilmahaas meel ha lagu sheego, waa la qabnaa fikirkaas. Ilmahaas jawaabtooda oo cad waalidiinta Soomaaliyeed ha la siiyo. Kuwa maanta isku sheegaya dowlad Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.